Arrintan dowladda federaalka iyo Soomaalidu sida ay oga dhex maqan tahay, bal waxaan u leecanaynaa markan Injineer Axmed oo inala jooga si aan waqtigeenna usoo koobno. Waanan kugu soo noqon doonaa oo qadiyadan iyo sida ay Soomaalidu oga dhex maqan tahay federaalka muddooyinka badan ee gacan bidixaynta waan fiirin doonaa. Injineer Axmedow, adigu goobjoog baad u ahayd goobta isbahaysigan lagu aasaasay, waxaanan muuqaalka laga arkayay adigoo ah qofka akhriyey statementiga ama bayaankii ka soo baxay midowgan Soomaaliyeed ee lagu aasaasay ee ONLF iyo xisbiga Golaha Danta Soomaaliyeed iyo SARDA oo ay ku dhawaaqeen. Marka bal adigu dhankaaga xilligan maxaa ku soo aadiyey isbahaysigan iyo marxaladan lagu jiro, maxay uu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaal, adiga Cabdifataaxa iyo adiga Mustafa iyo adeer halgamaagan oo ah nin aad iyo aad qadiyadda ummadda deegaanka Soomaalida ku xeel dheer oo taariikhda meel fiican kaga xardhan, Doctor Sakariye Axmed, labadiinaba horta marka hore waan idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hadda ina daawan doonta ama ina daawanaysana iyagana waan salaamaya. Haddii aan su-aashaadii u laabto, ma raba inaan doctorka ayaa aad u faahfaahiyey. Soomaalidu maamaa bay leedahay oo anigaa hadhay looma hadlee, waxbaa hadhay baa loo hadlaa baa la yidhaha. Marka in yar baan anugu kusoo koobayaa. Dadka Soomaaliyeed, dad badan baa waxay aaminsanaayeen halgankeenii qori isu dhiibka ahaa ee Axmed Gurey, Nasrullah iyo dhammaan geyshkii WSLF ay ONLF no ahayd kii ugu dambeeyey. Dad badan baa waxay aaminsanaayeen ugu dambeyn halgankan ugu dambeeyey qorigu malaha ma fiicnee, bal inaan nabad qaadano oo nabad wax ku raadinay u baahan tahay bay lahaayeen. Kolley anigu dadkii waxaan ahaa lahaa xilligii aan halganka u baxaynay, inta dambe oo dhan anigu waan ogahay inay faa'iido u lahayd ummadda, laakiin xilligii aan dagaalka u baxaynay, xilli dadkeenu dowladdii Soomaaliyeed burburtay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhani iscuntay, inagu meel aan dabada la galla aynaan haysanin. Waktigan halganku waxaan lahaa anagu dadka waxaan ahaa kasoo horjeedee lahaa xilligan carruurta un baynu ku dhammaynaynaa, waa laga qurux badan yahay dadkii lahaabaan anigu ku jira. Markaan marka usoo noqdo, dad badan baa marka waxay aaminsanaayeen sidaasoo kale in halgankan uuna xilligan munaasabayn. Cid isku diidan halganku inuu loo baahan yahay, Itoobiyana ay waxay wax ku maqashaa xabad tahay, cid isku diidani ma jirto. Laakiin waxa la lahaa oo haddaynu ONLF maqnayn, dhulkan maanta aan hayno mayna haynan. Inta imika ONLF soo xarootay, inta dhul laynaga dhacay, ama xagga City ha noqoto, ama Dir Dhaba ha noqoto, ama Jigjiga agaarkeeda ha noqoto, ama Mooyaala ha noqoto, ama goboladan kale ee sida iminka Daawo iyo ha noqotee, weligeed 30-kaa sana ee ONLF dagaalamaysa laynagama dhicin. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxa ay noqotay dadku kolkii ay ONLF soo xarootay ay yidhahdeen, "War bal nabad baadna weydiinayseen oo idinkaana waalayo oo nabadda noo diiday oo horumar baan gaari lahayn baad lahaydene, waana kana miiska idinla soo fadhiisanay, nabaddii ha timaado." Horta nabadi ma imana. Etoobiya dabeecadeedii caadiga ahayd unbuu Abiya la soo baxay, dadkiina wuu ku tacadiyey. Dhul ballaarsi waagii hore dhan dhul kale nagama qaadin intiisa badan, kolka laga reebo dhowr degmo oo degmooyin badan oo adigu dhowr iyo 18 degmo inay ahayn baan filayaa oo loo codeeyey oo si sharci daraa Tigreega nooga qaaday mooyaane, dhulka ballaarsi sidan oo kale ah oo ilaa iyo caasimadaheenii la hungureynayo inama soo marin. Isla markaana ilaa Soomaali weyn loo socdo oo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Balcad iyo loo socdo inama soo marin. Marka waxaa dhacday kadib markii marka ummadda oo dhani ay aragtay, haddaad arkayseen maanta magaalada Jigjiga jaabiceenii iyo waddadii caanka ahayd yaa waxaa ku hordhaansiyaysay dad aan u dhalanin deegaanka oo ka yimid gobollo kale oo kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal oo aad isleedahay malaba waa 50% dadka magaalada degan. Marka waxay noqotay in hadda ay ku beegan tahay xilligii dadku u baahnaa in la helo ummad midaysan oo wax iska celiso, wax iska caabida, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed qadiyadeedii gooni isutaagga ahayd mar haddii lagu qancay in Etoobiya si kasta oo loola hadlo, si kasta oo xuquuq looga raadiyo, wax xuquuqa aynan ogolayn, xilligan waxa ay noqotay in loo baahan yahay in la helo isbahaysi midaysan oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii mideeya, islamarkaana xuquuqdoodii ilaa heerku itaan raadiya. That's why magaca loo yidhi self determination ay ugu dambayso.